Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada. Waa casharkii 122aad ee ka mid ah taxanaha kooraska xisaabta, khaasatan qeybta bilowga ee dugsiga hoose dhexe ama primaryga. Weli dhexdan ku jirnaa, ilaa 200 oo cashar wuu tegayaa kooraska insha Allah. Kooraska dhan oo dhammaystiran haddaad u baahan tahay, waxaa laga bartaa website-ka aflaxacademy.com ayuu diyaar ku yahay. Nambarka shaashadda ka muuqda WhatsAppkiisa ayaad warbixinta kooraska nagala xiriiri kartaa. Casharkan 122aad, casharka hore waxaanu kaga soo hadalnay ama aynu bilownay mawduuc waxaanu ka hadlanay ratio iyo rateka. Horta waa maxay? Maxaa soo casharka hore waxaanu ka soo hadalnay waa maxay rate, sidee ayuu uga duwan yahay, maxaan ku rahday, fraction marka ka hadlano iyo ratio maxay ku kala duwan yihiin ayaynu soo aragnay. Insha Allah casharkanna waxaynu sii wadi doonaa isla iyagii oo qeybtii labaad aynu ka hadli doonaa. Okay, waana rate. Okay, rate waa maxay? So halkan waxaan leenahay rate. Okay, rate af Soomaali waa dhaqso. Okay, dhaqso ama dhaqsaha inta shay uu isku bedelo ama dhaqsaha uu shay isku bedelo. Tusaale waxaan ku idhi kasoo qad waxaa leeyahay 60 miles. Okay, 60 miles per hour baan ku idhi. Gaarigan wuxuu socday, kasoo qaad, 60 miles per hour. Saacaddii wuxuu socday 60 mile. Okay, 60 mile waa sax, laakiin halkan saad ujeedo nambarada aynu ka hadlaynay oo dhan casharkii hore waxay ahaayeen nambaro fraction camal oo ishoos yaala, 88 over 110 oo kale, 45 over 35 oo kale, way is yaala halkan, laakiin waa hal number. So waxaan oran karnaa halka number muxuu yahay? Marka waxaynu soo aragnay xisaabta mar kasta oo aad number haysato sidana waxa u qarsoon hooseeya hal ah. Okay, so numberkan wuxuu la mid yahay baan leenahay waa 60 oo la hoos dhigay hal. Okay, so sixtygan waa maxay? Sixtygan waa mile. Okay, waa mile. Halkana waa maxay? Waa hour, waxa weeye waa saacaddii. Okay, so mid kale halkan markaa aynu isweydiin karnaa faraqa u dhexeeya rate, ratio oo ah saamiga oo casharka horena soo aragnay iyo maxaan ku rahday iyo rateka in iminka ka hadlano. Rate waa maxay? Waa dhaqsaha uu shay isku bedelo. Definitionka casharka horan kusoo baragnay. Say tusaale casharka waxaan kusoo aragnay tusaale kasoo qaad laba number oo laisku qaybiyey, 40 oo maxaan ku rahday loo qaybiyey kasoo qaad 20. So kasoo qaad kani waa maxay? Waa mitir, kana waa mitir. Waa inay isku halbeeg noqdaan, khasab waa inay isku halbeeg noqdaan. Labada tire aa isku qaybinayso haddii ay isku halbeeg yihiin waxaa la isticmaalaa ratio. Okay, waxaa la isticmaalaa ratio. Haddii laakiin ay kala duwan yihiin labada number, tusaale kan waa mile numberka sare, numberka hoosena waa hour, way kala duwan yihiin, waa laba tiro oo kala duwan, waxa weeyaan markaana waxaa la isticmaalaa maxay? Rate ayaa la isticmaalaa. Okay, marka horta faraqa u dhexeeya rate iyo ratio, qaabka loo isticmaalo ratio waxay ahayd just waa fraction bay ahayd ama jaja bay ahayd. Waynu soo aragnay waxay ku kala duwaneed qaabka loo isticmaalayo fractionka iyo qaabka loo isticmaalayo ratio ayaa kala duwan. Marka labada tiro ee aad saamigooda raadinayso haddii uu isku halbeeg yihiin, hal number hadday ka wada kooban yihiin oo isku halbeeg ay yihiin, markaas waxaa la isticmaalayaa waa ratio. Tusaale kale haddaan idhaahno, kasoo qaad waxaan sataa 30, okay, 30 feet ayaa waxa loo qaybiyey say 10 feet. Okay, so numberkani waa feet iyo feet, labada number waa isku halbeeg, waa feet iyo feet, waa isku mid. Maxaan isticmaalanaa? Ratio baan isticmaalanaa. Okay, ratio. Laakiin ka waran labada number haddii kala duwan yihiin? 30-ga sare waxaan odhananaa waa maxay? Kasoo qaad waa mitir oo kale. Okay, 10-ka hoosena waxa weeyaan kasoo qaad waa kilometer oo kale. So labadii halbeeg way kala duwan yihiin. Maxaan isticmaalanaa marka? Rate. Okay, rate. Okay, weliba halkan dee miterka oo kale tusaale baan uga jeedaaye, waxa isbedelaya, dhaqsaha isbedelaya ayaa rateka la isticmaala ama miterka. Hadda just halkan waxaan uga jeedaa un tusaale ahaan inaad fahanto farqa udhexeeya keliya ratio iyo rate. Waa tahay. Haddaan kusii soconno marka tusaalahan, waxaan filaya farqa hadda udhexeeya ratio iyo rate inaad fahantay, oo weliba aanu casharadii horena aynu rateka aynu ratioga aynu kaga hadlinay oo aynu aad maxaan ku rahda ugu soo faahfaahinay, tusaalayaal fara badanna maxaan ku rahda aynu soo aragnay. Waa tahay. Halkan waxaan leenahay marka tusaale su-aal baa lagu weydiiyey. Waxaan ku idhi tusaale and how many, okay, how many times and hey, how many times and tusaale do you eat, okay, how many times and do you eat per day or each day? Okay, maalintii Imise jeer ayaad wax cuntaa baan ku yidhi. So imise jeer wax cuntaa? Shan jeer. Okay, and ka soo qaad waxaad tidhi four ama per day. Okay, saddex jeer ayaan waxaan wax cunaa ama afar jeer baan waxaan wax cunaa maalintii. Ka soo qaad, xisaab ahaan maxay noqonaysaa? Waa four over one. So kani waa maxay? Muxuu u taagan yahay? Waa waxa weeyaan waa food. Okay, waa cuntadaad cunto. Kana waa maxay? Waa day. So intee jeer ayaad maalintii wax cuntaa? Waxaan soo aragnay sidan oo kale numberku markuu yahay waxaa loo qora karaa sidan oo kale, and inuu sidan oo kale aad u qori karto, ama aad u qori karto five four per one, ama aad u qori karto four and to one. Okay, to one intuba waa isku mid. Ama aad u qori karto afar oo loo qeybiyo hal. Okay, so halkan marka waa maxay? Afar jeer ayaad wax cuntaa. So saad u jeedo, halbeegu ma kala duwan yahay? Ka sare waa maxay? Waa food. Ka hoosena waa day. Wuu kala duwan yahay. Kadib maxaan isticmaalanaa? Waa rate. Okay, rate. Okay, and haddaan fiirino say tusaale kale, waxaan leenahay, and tusaalahan wuxuu ku leeyahay sidoo kale, waxaan ku yidhi imisa lacag ayaad isticmaashaa tusaale maalintii oo kale? Markaasaa waxaad tidhi, for example, waxaad tidhi $40, $40 baan isticmaalaa each 5 hour. Okay, and each 5 hours, shantii saacadood waxaan isticmaalaa $40. Okay, so maxay noqonaysaa? Waa $40, okay, oo loo qeybiyey bay noqonaysaa 5 hours. Okay, 5 hours, great. So markii halbeegu kala duwan yahay, ma aha sidii hore ee ratioga. Ratioga waa inuu halbeegu isku mid yahay. 40kan iyo shantan ama waa inay wada noqdaan lacag iyo lacag, waa wax isku mid waa inay noqdaan. Laakiin hadduu ka kala duwan yahay, sidan oo kale uu yahay, maxaan ku rahda, uu yahay maxay? Uu yahay basically ka horena uu lacag yahay, ka dambena uu saacad yahay, halbeegu hadduu kala duwan yahay, waa rateka. Okay, sidaa markuu yahay waad isku qaybinaysaa. So 40 u qaybi, so for example waa 8 hour, waa $8 ayaa soo harsa. So $8 per hour. Marka markaan leenahay tusaale shantii saac wuxuu qofkan uu isticmaalay, ama shantii saac waxaan isticmaalaa $40, saacaddii marka imisaad isticmaashaa? Saacaddii waxaad isticmaalaysaa maxay? Waxaad isticmaalaysaa $8 ayaa maalintii kugu baxda amaad isticmaashaa. Tusaale kale haddaan fiirino, waxaan leenahay halkan waxaan haysanaa laba gaari. Gaariga hore waa Probox. Waa Probox, maada weligaa ma kaxaysay? Gaariga ku-xigana halkan waxaan haysanaa Land Cruiser. Okay, Land Cruiser. Laba gaari ayaan halkan haysanaa, Probox iyo Land Cruiser. Kadib waxaa layna yidhi Proboxtani waxay soconaysay 120 miles ayay jartay, and maxaan ku rahday, muddo 2 saacadooda. So kan waa maxay? Waa five, waa 2 hours. Gaariga dhinaca Land Cruiserkana waxaan leenahay gaarigan wuxuu socday 250 mile muddo 5 saacadooda. Okay, so kan waa mile, okay, and miles, kana waa hours. Okay, waa saacadihii. Kadib su-aal baa layna weydiiyey oo ah, and which car, okay, is going faster? Okay, gaarigee dheeraynaya? Labadan gaari kee dheeraynaya ayaa lagu weydiiyey. Okay, halkan marka maxaa layna siiyey? Gaari kasta waxaa layna siiyey inta mayl uu socday iyo inta saacad. Macnaha gaarigan labadii saacadood waxaan raadinaynaa waa dhaqsaha gaari kasta uu socday. Okay, waa ratekiinu raadinaynaa, dhaqsaha uu socday gaari kasta. Kadibna waxaan leenahay Proboxtan muddo 2 saacadooda waxay socotay 220 kilomitr, 120 mile bay socotay. Land Cruiserkana muddo, maxaa la yidhaahdayey, 5 saacadooda ayuu wuxuu jaray masaafo dhan, maxaa la yidhahdaa, 250 mile. Kadib labadan baabuur isba waxaa su-aal lana weydiiyey keebaa dheereynayay. Okay, sayn usoo saarno midka dheereynayay, kanaynu ku bilowna Proboxta. Simple, kan soo qaado, waxaad leedahay 120 oo loo qeybiyey bahay labo. Okay, isku qaybi, maxaa soo baxaya? Waa 60. Okay, so 60 miles weeye, 60 miles per hour. Okay, 60 miles per hour. Okay, kanna sidoo kale soo qaado oo waxaad tidhaahdaa waa 250 Oo loo qeybiyey 5, so waxay soo baxaysaa basically 50 miles, okay? 50 miles per hour halkii saacadood. Marka halkii saac wuxuu jarayey, maxaa la yidhaahdayey, wuxuu jarayey masaafo dhan 50 mile, okay? Keebaa marka labada gaari dheereynayay? Waxaa dheereynaya Proboxta. Or macquul ma Land Cruiserka micilla lagaga tegay. Kana wuxuu soconaya maxay? Wuxuu soconaya basically 50 miles per hour. Kana wuxuu soconayay 60 miles per hour. Marka halkaa marka waxaad ka fahmaysaa rate-ka ama dhaqsaha uu gaari kasta ku soconayay. Maxaan ku rahdaa, markii aynagu isticmaalana xogtaas marka layna siiyey qaabkaas, marka waa qaabka loo isticmaalo rate-ka iyo qaabka uga duwan yahay basically kuwii kale. Halka laakiin hal su-aal is weydiin karto ah halka waxa weeye miles per hour laba number baa laga hadlaya, halkana waa 60 keliya. Dee sidaan hore usoo reen, 60-kani mar kasta waxaa u qabaysa miles waa 60 miles per hour, halbaa u qarsoon mar kasta, okay? Oo number kastoo meel yaal hal hooseeyaa u qarsoon, hal hore hal horgalaana wuu qarsoon yahay, kuwa uu ku dhufsan yahay soo aragnay. 50gana maxay noqonaysaa? Ama sidana waad u qori kartaa miles, 50 miles per hour. Sidoo kale waxaa u qoraysaa 50 over 1 oo u taagan 50 mile halkii saacba ayuu gaarigani basically u soconayay. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay, insha Allah. Ila soco casharka xiga, waa casharka 123aad.